Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa kulan ay maanta yeesheen waxa ay ku shaaciyeen magacyada shirkado ay sheegeen inay ku guulaysteen mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Waxa uu guddigu sheegay inay shirkado kala duwan oo dhismo ay tartan u galeen dayactirka iyo dhismaha dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Burco iyo magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha guddiga qandaraaska qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in 15 shirkadood ay u tartameen dhismaha saddex dugsi.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 27-kii Disembar 2018-ka, waxaanu halkan aanu kaga dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee ay u tartamayeen 15-ka shirkadood. Mashruuc oo kale ah iskuul laga dhisayo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, iyo laba iskuul oo midna repairing yahay, midna geed lagu wareejinayo, oo kale ah iskuulka Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo iskuulka Togdheer School. Haddaan ku horeeyo iskuulka laga dhisayo degmada Laascaanood, afar shirkadood ayaa usoo tartamay. Waxaa ku guuleystay Daryeela Construction. Iskuulka Sheekh Ibraahim ee degmada Burco laga repair garaynayo waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey ISRC Construction. Iskuulka Togdheer School ee degmada Burco waxaa kusoo tartamay laba shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey Goljano Construction. Saasuu inuugu xidhan yahay.
Dhinaca kale, xubno ka mid ah shirkadihii saddexdan mashruuc lagaga guulaystay iyo shirkadihii ku guulaystay oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inay ku faraxsan yihiin qaabka ay guddigu u kala saartay shirkadaha u tartamayay saddexdan mashruuc.
Run ahaantii dee sida cadaaladda leh ee guddida qandaraasyada qaranku ay u qabatay, ay tartanka markii hore noogu furtay, iminkana ay u shaaciyeen, aad baan ugu kalsoonnahay. Ciddii dee nasiibku siiyeyna waanu soo dhaweyneynaa.
Waanu ku qanacsannahay sida ay u dhacday ee arrinku uu yahay, waanaanu dee soo ordi doonaa maalinta dambe inaanu helaan diyaar u nahay.
Hay-adaha dowladda ka tirsan ee hore u jirtay, laakiin iminka ah mid shaqadeedu muuqato. Qandaraasyo ahaan haddaan qandaraaslayaal ahaana aanu ku qanacsannahay sida ay shaqada u wadaan, aanu ku kalsoonnahay. Sababtaasaa nagu soo celcelinaysa mar walba in aanu qandaraasyada ka qayb galno. Haddaanu weyno, haddana sabirkii baanu ku barannay iyo wixii calaf lagu leeyahay in la sugo.
In badan baanu soo tartanay oo usoo tartanay iskuullo hore iyo qandaraasyo hore. Nasiibku kanuu nagu sameeyey inaanu helo sida cadaaladda leh ee uu dhacay mashruucani, waan ku faraxsannahay.